Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Maroodijeex ayaa taageeray socdaal ku dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku kala bixiyey gobolada bari ee Somaliland, waxaana ay taageereen waxqabadkii xukuumaddiisu ay ka fulisay goboladaasi bari ee Somaliland, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu xarkajaris iyo dhagax dhig uu ka sameynayey muddadii uu socdaalkiisa ku jiray. Dhinaca kalena waxay u mahad celiyeen shacabkii soo dhoweeyey madaxweynuhu intuu ku guda jiray safarkaasi uu ku mareeyey gobolada bari ee Somaliland.
Waxaannu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aannu ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigii uu u baxay gobollada bariga ee uu ku soo arkay indhihiisa wixii dhib ka jirtay iyo sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey dalka. Annaguna waxaannu hambalyaynaynaa 100% sidaa nabadgelyada iyo hambalyada iyo tegistuba u dhacdaannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaannu aad kuugu hambalyaynaynaa inaad tuulo tuule iyo gobol gobol aad u martay gobollada bariga si niyad samiya ayaannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo kale dadka gobollada bariga ku noolaa ee aad safarka ugu tagtay, sida ninku doortay iyo nimaanku dooranba, ninku doortay iyo nimaanku dooranba, sida laguu soo dhoweeyey ee laguu soo dhoweeyey safarkaaga ee qiimaha lahayd, iyagana waan hambalyaynayaa. Gobollada bari oo dhan baan hambalyaynaya siday u soo dhoweeyeen madaxweynaha ay kuu soo dhoweeyeen. Mudane madaxweyne, Hargeysa waxaad kala baxday maqas iyo dhagax ayaad Hargeysa kala baxday. Maqaska waxaad ku goynaysaa mashaariicdii dhammaatay, dhagaxana waxaad dhigaysaa halkay u baahnayd ayaad dhigaysa. Labadaba waa Somaliland way ku daawanayeen, ilaa cadowgeeda Somaliland baa ku daawanayey. Mashaariic waxaad bari dhigtay gobollada bari, waxaad soo dhagax dhigtay iyo waxaad soo dhammaystirtay, labadaba waanu kugu hambalyaynaynaa.
Sodcaalkaa uu bari aad ku soo martay ee dad iyo duunyo iyo wax alla wixii joogoo dhan soo wada aragtay, 100% baanu anana kugu hambalyaynaynaa haddaannu reer Maroodi Jeex nahay. Aad iyo aad baad ayaannu arrintaa kuugu taageeraynaa iyo wixii kale ee aad maanta dalka u qabataba. Taageeradayadu way ku garab taagan tahay haddii Ilaahay yidhaho, talada Ilaahay ay ku noqoto. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladdeenna iyo xukuumaddaad haysaa iyo tii dalka horuu marisa ee dad iyo duunyaba u naxariisata.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.